Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay in Somalilan ay diyaar u tahay sidii ay iskaga celin lahayd duulaan uu sheegay inuu ka imaanayo dhanka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay in deegaanada gobolka Sanaag ay Somalilan ka horunayso colaad, dadka deegaankana ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay tuulooyin hoostaga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xisbullaahi oo weerar gantaalaha ku qaaday Israa'iil iyo warar hordhac oo ka soo baxaya doorashada madaxtinimada ee Sri Lanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey khasaaraha ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab dagaal deegaanadaasi ka dhacay. War-soo saareheen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxuu dagaal xoogan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen fariisime maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasina la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyaadka ahaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka degmada Xudur ayaa warbaahinta waxay ugu sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnaha Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in markaasi dagaalka uu sii socon doono. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu soo bandhigay hub aad u tiro badan oo la sheegay in markaasi laga qabsaday xubnaha maleeshiyaadka ee dagaalka lagu qaaday. Abaanduulaha ciidamada dowladda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xudur oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen iyo hubka Al-Shabaab ay ka qabsadeen intaba.
Ilaahay maadi shukrle, khawaarijtiya duulanka qaadni oon Ilaahay noo guulaysi. Sidiisan ujeedaan wayb waa dhimasho iyo dhaawac abaleyin meel raayis ma ku qaadnay hal qur oo AK oo beerlabe iyo booshash iyo ma ku qaadnay RPG. Markin ka dambaytana managadaas markin koreyto oo khawaarij la qaadina ma markin dambaytana managa doonto insha Allah. Sida aadigeena isiin bargaytan shacabka Soomaaliyeed fariin ku diraayan khawaarij kobtiyo reed laan qaadi haan dham isiinba dhamaystira kortaan. Qof walba is dhiirigeliyoy oo isku reebay Al-Shabaab. Maybal jara han oo yo ka sheegeen kitaabo oo aan kitaaban hayna buuqe hal bacal sheenay yo naftiyo geekana maybwa mayba ka weeranay meeliley meelaraayis qaydareeda ilaa iyo tuulooyinkan dhawaay dhan hamarnay meelaraayis taliskan kuwiina yo kalahayan qaydareedana maybwa walaha gubi isiin ba aragteen wala xaarantahay oo raashinka ilaa qaaday muslimiintana ilaa ka aragnay yowna ha ku qaadnay qaarna ha ku gubnay. Marka sileen sii socdo doonto ilaa eron qof walbana maybwa oo Soomaaliya damirshay dhagaaga meela qawaarij la dagaalamoy. Tan kala maybwa meel raayis may inta fariin ku diray dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba roogan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Guuli gobonimisin rajee mar walbana maybwa garabkiinga ana intuuna surugnana maybwa qawaarij sidiyada faas minka dhagmaas gobolka.
Markan may inta fadaan intuntun kumahadnagna dhammaan ciidanka hogga oo hata howlgalka fuli, khaasatan guutada sagaalaad i saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantiyo mahadnagaana eed eedan mahadsantiin alena shaqo faylaha qobotan shaqada lasinku baahanayay deegaanka isin hortaban haytan qeyb kumada ah qobotan sataliyaha bisheega hatana may fadaan inta intanka ekaan horey lan sii wada unina garaba iyo mayl erays yasin ana haddii lahay eed eedan mahadsantiin. Nimanka mayl erays meel alaal meeliyo roogan inti lanka seedo lakala dagaalamo yala kukubaday kor keliya inta fadhigayna ninka koyn iyo fadhijo lanka seeda saxta maalmoon dambe badareerta eedeedan kumahadnagaan arrintaasna saraakiishii iyo ciidankii howlgalkan fuliyan Yoona maylana eed eedan mahadsantin.
Bilooyinkii u dambeeyey dagaalo ayaa ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Dagaaladaasina ay markaasi u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada dowladda ayaa tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool gacanta ku dhigay, kuwaasi oo ay fariisimo ku lahaayeen xubnaha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somalilan waxa uu sheegay in Somalilan ay diyaar u tahay sidii ay isaga celin lahayd duulaan uu sheegay in uu kaga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somalilan Muuse Biixi ayaa shaaciyey in ay Somalilan iyo Itoobiya ay ka go-an tahay meelmarinta heshiiskii sharci darada ahaa ee isfaham ee labada dhinac ay wada gaareen. Waxa uu ku tilmaamay mid labada dhinacba maslaxadoodii ay ugu jirto. Waxa uu caddeeyey in heshiiskaasi uu fuli doono, balse ma uusan xusin taariikhda la hirgelin doono. Madaxweynaha maamulka Somalilan waxa uu sidaasi ku iftiimiyey waraysi uu siiyey TV-ga Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Somalilan ay heli doonto aqoonsi caalami ah muddada ha dheeraato ama ha dhowaato, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi oo ka hadlayay heshiiska Somalilan iyo Itoobiya waxa uu xusay in heshiiskaasi uu yahay mid faa-iido dhaqaale uu soo kordhinaya Geeska Afrika, islamarkaana uu dhigayo in Itoobiya aqoonsato madax banaanida Somalilan, iyagana laga kireeyo saldhig militari oo badda ah. Madaxweynaha Somalilan waxa uu intaa hadalkii ku daray in heshiiskaasi yahay masaalix wadaaga. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi hoosta ka xariiqay in bulshada Somalilan iyo siyaasiyiintoodiba ay taageersan yihiin heshiiska dhex maraya Somalilan iyo sidoo kale Itoobiya, oo ay u arkaan inuu la xiriiro mustaqbalka maamulkaasi ictiraafka raadinaya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somalilan iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dal oo midoobay sanadkii 1960kii, islamarkaana uu burburay midoogaasi markii uu 31 sano ay jirtay dagaalo labada dhinac dhexmarayay, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday in Somalilan ay la dagaalami doonto haddii ay duulaan ay kala kulanto dhinaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay in ay weerar ay soo tahay. Muuse Biixi waxa uu sidoo kale TV-gan uu uga waramay in Somalilan iyo Soomaaliya aysan dib u midoobi doonin. Muuse Biixi sidoo kale wax laga weydiiyey sababta ay Somalilan ay u xirtay maktabadihii Masaarida. Waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Masar uu ku andacoodo in uu soo celinayo waxa uu ugu yeeray midnimada Soomaaliya, taas uu ku dooday in Cabdilfataax al Siisi la weydiiyo halka uu ku arkayo Soomaali midaysan, sida uu Muuse Biixi yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somalilan waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo waqtiga doorashooyinka laga qaban lahaa guud ahaan deegaanada Somalilan, maadaama shantii sano ee lasoo doortay ay dhammaadeen oo muddo 2 sannadood ah ay muddo dhaaftay doorashada madaxtinimada. Waxa uu rajo uu ka muujiyey in doorashooyinka midaysan ee 13-ka Nofembar 2024 ay ku qabsoomi doonaan si nabadgelyo ah oo dadweynuhu wax ku dooran doonaan rabitaankoodii. Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanada gobolka Sanaag ay Somalilan ay ka horinayso colaad, dadka deegaanka waxaa loogu baaqay in ay iyaguna nabadda ay ka shaqeeyaan. Mar kale Farxaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi laga abaabulayo kacdoon dadweyne, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan sidii dadka deegaanka colaad loo dhexdhigi lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in haatan dhibaatada ka taagan deegaanadaasi ay gadaal ka riixayso xubno ee maamulka Somalilan kasoo jeeda, kuwaasi oo uu sheegay in dadka deegaanka ay kiciyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi la dhex keenay wax uu u yeeray maamul oo markaasi magaciisa la sheegay inuu yahay Maakhir. Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in dadkaasi maamulkooda uu yahay Puntland, islamarkaana ee adeegyada bulshada iyo guud ahaanba ee wixii loo baahnaa ay kaga baahan yihiin dhanka maamulka Puntland, laakiin dadkaasi haatan ay markaasi doonayaan in Somalilan ay colaad dhex dhigto.
Waxyaabaha laga hadlo oo aadka u badan hadda la yiraahdo, mana jecli inaan ka hadhadlo, ay ka mid yihiin ma dadkaanu meelay ku tashadeen oo maamulku samaysteen, ma meel Dadkaanu ma og tahay qof dhallinyaro ah oo dee hadduu Facebookiisa iyo intuu calan ama hadhaho ama mara hadhe iska qaato oo isku sawiro, mushkulad ma laha. Laakiin ma meel abidkeed miyaa maqasheen meel laysugu tegay oo maamul wax la yidhahdo lagu sameeyey, calan meel lagu sameeyey miyaa maqasheen? Xaggee ka yimaadeen? Waa Facebook iyo dad laga yaabo inaysan maaragtay markaa dana iyo masaalix gaara ay ka hadlayaan. Waxaasoo kale inay dadka jiheeyaan sax ma aha. Dadka loo doortay thousands qof, mise qof oo kunoo qof baa ka codaysay Baran, mise qorax taagnaayeen, mise ololo la galay. Nidaamka dowladeedu ka weyne muxuu yahay? Disputekii baa meesha ka baxay, adeegyadii baa kuwaa soo kordhayay. Halkan hadda maxkamadii baa dhinaciina ku taal oo law enforcementigiya, xabsigii baa halka la dhigay, airport. Dadka waxaa horbooda waxaa ka mid a kuwo 10 sannadood ama 15 sannadood wasiiro iyo xildhibaano ka ahaa Puntland, wax allaale iyo waxay qabteenna aanay jirin, inay hadda shaati kala tushan. Waxaa jira kuwo afartahaad soo gooyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo hadda qaarkood representative u ah, oo haddana dadka waxay isaga dhigayaan awliya. Waxaa laleeyahay isqiiraysiinaya, yaa la isu qiiraysiinaya? Dad cusub baa waddanka yimid. Waxaas waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo loo sheego meesha loo socdaa waa horumar. Haddii dadka ay soo dhex galaan 100 guruubo, qolaba wax u shaqaynayso, kuwa meelo fogfog laga soo diray, kuwa Somaliland oo dhulakan wixii ka dhacay dhulka la midka aad ogtihiin ay leeyihiin ay joogaan halakan waxbarashada kusoo qarinayaan oo maaragtay weli kula wareegayaan.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka Puntland oo eedeyn kulula u jeedinayay dhinaca Somaliland dagaalada ay ka dhex xorinayso dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaaga. Markana maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay tuulooyin hoos tegaya deegaanka Awdinle ee gobolka Abaay. Wararka ka imaanaya dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Awdinle uu ku guuleystay in uu xabajoojin uu kala dhex dhigo maleeshiyaad hab qabaa'ila u abaabulnaa, kuwaasi ku dagaalamay tuulooyin u dhexeeya deegaanka Awdinle iyo magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaadkaasi dagaalamayay. Dagaalada labada dhinac u dhexeeyay ayaa yimid kadib ismaandhaaf ka dhashay ceelbiyood deegaankaasi dhowaan laga hirgeliyay, gaar ahaan halka loo yaqaano Aroos Hawai, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana dagaalka ka dhashay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalka uu dhex maray. Inta howlgalka xabajoojinta uu socday waxaa gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkii iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Gudoomiyaha deegaanka Awdinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalay, oo hormuud ka ah howlgalkan, ayaa goob fagaaraha waxa uu kala hadlay dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadanoolaashaha deegaanadaasi. Warka subax waxaa uu kaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaynu eegi doonaa dhinaca wararka dibadda. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya natiijooyinka horudhaca ee doorashadii ka dhacday Sri Lanka. Natiijo horudhaca ayaa saaka kasoo baxday doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday dalka Sri Lanka ayaa waxa ay muujinaysaa in codadka ilaa iyo hadda la tiriyey uu ku horeeyo hogaamiyaha u janjeera dhanka fikirka markiisiyadda ee Anura Kumara Dissanayake. Dissanayake ayaa ku guuleystay 53% codadka ilaa iyo hadda la tiriyey, sidaasi waxaa saaka shaaciyey guddiga doorashada. Waxaana kaalinta labaad ku jira hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa oo leh 22%, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro madaxweyne Ranil Wickremesinghe. Anura Kumara ayaa haddii uu ku guuleysto waxaa sugaysa shaqo adag oo ay ugu horeyso kor u qaadida dhaqaalaha fadhiidka ee dalkaasi dhaca koonfurta Eshiya, kaas oo aanan weli kasoo kabsan qalalaaso dhaqaale oo dadka iyo dalka baragaadiyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Doorashadan ayaa ah tii ugu horeysay oo dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee Sri Lanka sanadkii 2022kii, markaas oo dalka laga waayay sarifka lacagaha qalaad, taasoo keentay in dadka ay awoodi waayaan in ay soo iibsadaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha sida gaaska, dawada iyo sidoo kale cuntada. Ugu dambeyntiina kooxda Xisbullah ayaa saaka waxa ay gantaalo xoogana ay ku weerartay saldhig militari oo ku yaala gunta Israa'iil, maalin kadib markii ay duqeyn cirka oo Israa'iil ay ku garaacday caasimada Beyruud ay ku dishay ugu yaraan 37 qof oo uu ku jiray Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan garabka ugu sareeya militariga Xisbullah. Ma cadda in gantaalada Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedkooda.
Waaxda gargaarka degdega ee Israel ayaa sheegtay in dhaawac fudud uu soo gaaray nin ku sugnaa tuulo ku taala aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israel ayaa ku warantay in gantaalo laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen hubka lidka gantaalada meel u dhow magaalada Xayfa. Xisbullah waxa ay sheegtay in Israel ay ku garaacday daraasiin gantaalaha oo ay ku jiraan gantaalada Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah gantaalo cusub oo ay kooxdu sheegtay in aysan hadda ka hor adeegsan. Waxay kaloo sheegeen in bartilmaameedku ahaa saldhigga ciidamada cirka Israel ee Ramat David ee ku yaala koonfur bari magaalada Xayfa. Warkii subaxna waa naga inta magaalada Xayfa. Warkii subaxna waa naga inta magaalada Xayfa.